لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى aan u mahadcelinaynaa Ilaahay noogu isku keenay meeshan madashan quruxda badan. Xoogaa qurux baa jira yaad moodaa aan ismaqallo. Ilaahay baa mahad ku mahadsan inuu noogu keenay madashan quruxda badan khayrka aan iskugu sheegayno, Ilaahay ka cabsi aan isku baraarujinayno. Ilaahaygaas baa mahadsan innagoo weliba dad qabna oo nabad qabna oo caafimaad qabna. Marka labaad waxaa mahadsan Munadamatu Nawr Umma oo ka soo shaqaysay barnaamijkan. Nimanka dhalinyarta barnaamijkan wadaan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa iyagana 100% mahadsan gabdhaha iyo wiilasha kasoo qayb galeen barnaamijka kasoo qayb galeen, oo runtii inay khayrdoon yihiin bay u muuqataa, oo qofkii khayr aan rabin ma uusa imaadeen. Ninka dhalinyarta, wiilka iyo gabadha imaadeen meeshan imaadeen, waxay u jeedaan khayr iyo wanaag bay u jeedaan. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wixii meesha laga sheegahayo kuwii ku anfaco Allaha naga dhigo. Wax badanna nolosheena inuu ka bedelo wixii meesha laga sheegahayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ugu dhawaano. Ikhwaani, mawduuca aniga ii dhiibay waxaa weeye albataala walfaraaq wa atharuhumaa calaa suluuki ashabaab. Shaqo la'aanta iyo firaaqada iyo saameynta ay ku leedahay dhalinyarta dhaqankooda. In dhalinyarta laga hadlo marka hore waxaa keenaya fi'aadka mujtamaca ama bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaybta ugu muhiimsan waa qaybtee? Qaybtee waay ya qaybta ugu muhiimsan qaybaha bulshada waa qaybtee? Qaybta dhalinyarta waay. Dhalinyarta xaggooda haddii bulshada looga soo dhaco, bulshadaasi way halaagsantay. Hadday dhalinyartu toosaanna, bulshadaa way toostay. Maxaa yeelay dhalinyartu waxaa weeye awoodda bulshada waaye, nuxurka bulshada waaye, waxqabadka iyo ra'samaalka bulshada waaye, ra'samaalka bulshada waaye. Beecshirada markii ku jiro wax waxaa la yidhaahdaa af carabina ra'sumaal ay ku dhahaan, af Soomaaliyana waxay ku dhahaan lafa ay ku dhahaan lafa. Waxay u qaybsantaa beecshiradu faa'iido iyo lafo, ama ribxi iyo ra'sulmaal. Marka hore beecshirada bilaabayso, lacagta aad haysataa la yidhahdaa ra'sumaalku waayo. Wixii aad ka faa'iideyna maxaa la dhahaa? Waa faa'iidadii iyo ribxigii. Sidoo kaleeto waxa marka u horeysa aad beecshirada ku bilaabayso yaa waxaa la dhahaa lafo. Marka dhalinyartu waxaa weeye waa ra'su maali mujtamac, waa bulshada ra'sumaalkeedi waaye, waxay ka naxayeen waaye. Mar hadday meesha xoolahaada intay badan yihiin meeshay ku yaallaan soo aad ooma ilaalinaysid, soo aad oogama dadaalaysid, soo aad nadradaada fiiradaada lama jirayso. Sidaasoo kaleeto bulshada ihtimaamkooda iyo aragtidooda iyo danayntooda waa inay ku wajahan tahay fi'ata shabaab, dhalinyarta waa inay ku wajahan tahay.
Maxaa yeelay xaggii dhalinyarta haddii looga soo dhaco oo dhalinyarta ay wax ka halaabaan, wax badan baa ka halaabay bulshadaas. Hadday dhalinyarta wax u toosaanna, wax badan baa u toosaya. Sidoo kaleeto dhalinyarta waxaa ku aasan awoodo badan baa ku aasan. Fahmay hayaan, caafimaad bay hayaan, garasho badan bay hayaan, dadaal badan bay bixin karaan. Yacni mustaqbalka inay u hanqaltaagaan baa ku jirta, himo dheeraadaa ku jirta. Awoodahaas uu Ilaahay siiyey dhalinyarta in la tawjiihiyo oo la hago oo la toosiyo. Maxaa yeelay waxay dhahaan Soomaalidu, waxay dhahaan qofka da'da yar intuu geed ka boodo tala ka boodaa, intuu geed ka boodo yuu tala ka boodaa. Sidaa darteed inay awoodahaas Ilaahay uu siiyey ee aadka u tanka badan ee aadka u fara badan in la tawjiihiyo la hago yaa keenaysa arrimaha dhalinyarta in laga hadlo. Sidoo kaleeto oo xaggee loo tawjiihinayaa? Waxaa loo tawjiihinaya inay isbeddel bulshada ku sameeyaan, isbeddel fiican, inay wax soo saar yeeshaan, inay mustaqbalka bulshada ay wax ka bedelaan oo dhisaan oy muxuu ahaa dhagax dhigaan. Waxyaabahaasoo dhan baa yay ka faa'iidaysanayaan. Waxaa ka mid ah dhalinyarta qofka markuu yahay waa markii uu unkamahayo fikirkiisa, garashadiisa, caqligiisa, marka uu unkamahayo waktigaas waayo. Marka inay wax fiican uu ku unkamaa la rabaa. Marka iyada dhalinyarta uu yahay wax fiican inuu ku unkamo, hadhow hadduu weynaado, man shaba calaa shayin shaaba calayhi, qofka wuxuu ku soo koray markuu dhalinyarta ahaa unbuu hadhowna ku dheganaanayaa, hadduu wax khaldan yahay iyo hadduu wax saxan yahay. Marka inay dhalinyarta laftooda siyaaqatu fikrihim wa caqlihim in laga qayb qaato oo la tawjiihiyo waa laga maarmaan waa. Sidoo kaleeto in la muujiyo mar walba taariikhda ay ku leeyihiin dhalinyarta. Hadhow dhalinyar saxaabada ka mid ah baan tusaale usoo qaadan doonaa hadduu waqti noo saamaxo, Ilaahay noo saamaxo. Dhalinyarta dowrka ay ku leeyihiin dowladihii la dhisay, waxbarashadii la sameeyey, jaamacadihii, dacwadii islaamkii muxuu ah wax loo soo qabtay, dhalinyarta doorkay ku lahaayeen in mar walba la baraarujiyo waay, in mar walba la baraarujiyo. Waxaa moodaa hadda dhalinyarteena waxay fiirinayaan maxaa u badan dadkan hadda nala jooga oo gurubyada ingiriiska ciyaara iyo siyaasadda iyo kaambeenka iyo wax la halmaala umbaa hortooda soo yaala. Laakiin dhalinyartii islaamka qadiiman wa xadiidan, kuwii hore iyo kuwii dambaba, iyo say wax u qabteen iyo say ummadda u badbaadiyeen in lagu baraarujiyo oy iyagana waddadaa qaadi karaan in lagu baraarujiyo waay, oo mar walba arrintaa laga shaqeeyo oo ay noqdaan dad ku dayasho haystaan, waxay cid ay ku dayaan haystaan. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah taxadiyaadka jira ee dhalinyarta soo waajahaya. Waad ogtihiin cid kasta oo bulshada dhib ku haysa meeshay wax ka bilaabaan waa dhalinyarta, meeshay beegsadaan waa dhalinyarta. Kuwa mukhaadaraad wata, kuwa fikir khaldan wata, kuwa dhibaatooyin kala wata, magafe iyo balaayadii baas oo hadda gadaal soo baxayna waaba jiraan. Kulli waxaasoo dhan xagay ka bilaabayaan? Dhalinyartay ka bilaabayaan. Marka taxadiyaad badan iyo dhibaatooyin badan baa dhalinyarta hortaagan oo in laga hadlo u baahan mar walba. Sidoo kaleeto in mar walba lagu baraarujiyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisa iyo kitaabka iyo sunnada say dhalinyarta ihtimaam u siiyeen iyo in la tawjiihin jiray dhalinyarta. Ka misaal ahaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Cabdullaahi ibn Cabbaas uu duceeyey, Culimada saxaabada ugu waaweyn buu ka mid noqday. Nin baa u imaaday dhalinyaro ah oo xoogaa isbiday inuu xoog leeyahay. Markaasuu nabigu u imaado, wuxuu yidhi: "Nabiga Allah, waxaan rabaa zinada inaad ii banayso." Xoogaa dhalinyarnimuu isbiday moogta. Haddii dhalinyaro haddaad tahay, inaad wax walboo khalad oo samayso, wax walboo khalada inaad samayso sax ma aha. Wuxuu yidhi marka: "Waxaan rabaa inaad ii banayso zinada." Marka saxaabadii la joogtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, usluubka tarbiyada iyo usluubka muxuu ahaa qancinta yuu aada u yaqaanay, iyo inuu u naxariisto, siduu Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika." Ilaahay baa naxariis ku sheegay. Qolyihii kale ee xoogaa yarha hadday yar buuqeen, u kaadiyuu yidhi. Ninka dhalinyartaa uu soo dhaweeyey. Marka wuxuu yidhi: "Walaashaa inii la falaalxumeeyo maad jeceshahay?" "Maya," buu yidhi. Sidoo kale dadku walaashood inii la falaalxumeeyo ma jeclaa. Gabadhaad in la falaalxumeeyo ma jeceshahay? Maya. Sidoo kale gabdhaha kale ee dadka kale gabdhahooda in la falaalxumeeyo ma jecla. Eedadaa ma la jeceshahay? Maya. Suu kalba u weydiinhayay, waa haddee dad damiir leh weeye oo islaamnimo ay ku jirto waa. Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuu laabta saa ooga dharbaaxay buu u duceeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Markaan imaan hayay zinada aad baan u jeclaa, markaan meeshii ka kacayeyna waxay noqotay wixii aan ugu necbaa adduunku, waxaan ugu necbaa bay noqotay." Yacni ninkaa dhalinyarta ah nabigu ku tawjiihiyey sida saxda ahayd uu ku tawjiihiyey, uu u duceeyey. Dhalinyarta in loo duceeyaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka. Marka axaadiis badan iyo aayado Qur'aan oo badan oo ka hadlahaya bulshada iyo dhalinyarta in la tawjiiyaa jira. Waktigana nooma saamaxayo. Maxaa la yidhaahdaa albataala walfaraaq? Maxaa la yidhahdaa albataala? Sheekh, microphone waxaan malaynaya. Albataala walfaraaq maxaa la yidhahdaa? Yaa noo tacriifinaya? ما معنى البطالة وما معنى الفراغ؟ Haye sheekh, haye. Albataala waxaa la yidhaahdaa, albataala waxaa la yidhaahdaa inuu fursad camal waayo, qof camal inuu shaqeeyo awooda, qof inuu shaqeeyo awooda inuu waayo fursad camal. Faraaqna maxaa la dhahaa? Faraaqa waxaa weeye waqtiga aan laga faa'iidaysanin, waqtiga aan laga faa'iidaysanin oo camal khayr ah ama wax wanaagsan ama cibaado ama dikriga Ilaahay ama Qur'aanka, waqtiga aan laga faa'iidaysanin ee dayacma, waqtigaasaa faraaq la yidhahdaa. Marka mawduucana wuxuu yahay camal la'aanta iyo firaaqada dhalinyarta maxay dhib u keeni kartaa? Horta xadiid maxaa jira ku soo arooray faraaqa iyo caafimaadka inay tahay laba nicmo. Xadiidku wuxuu ahaa inuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq." Laba nicmo dad badan way ku kalsoon yihiin ama way ku khasaarsan yihiin oo way ku khasaareen. Labadaa nicmo maxay yihiin? Alsixatu walfaraaq. Waa caafimaadka iyo awood qofku inuu leeyahay caafimaad uu haysto iyo inuu firaaqo hayo. Waa nicmo oo looga faa'iidaysan karo cibaadada Ilaahay, dikriga Ilaahay, Qur'aan akhriska, khayr oo dhan baa looga faa'iidaysan karto. Awoodna aad u hayso caafimaadka waa bimacnaa awood baad u Waxyaabo badan oo camal aad qabato. Marka qofku inuu marka firaaqa ka faa'iidaysan waayo, waxaana la yidhaahdaa qofka markuu dhalinyarta yahay waqti buu hayaa, wuu wax ku baran karaa, wuu cibaadaysan karaa, khayr badan buu samayn karaa, dadkuu caawin karaa. Laakiin hadhow qofka hadduu weynaado, mashquulkiisaa badan, wax badan oo waxyaabaha ka midana ma samaysan karo. Sidaa darteed waa faraaqu waa nicmo loo baahan yahay inuu laga faa'iidaysto. Haddaba maxay tahay qofka inuu shaqo la'aan iska ahaado oo firaaq u ahaado oo nin meel kaslaan oo meel iska fadhiyo wahsanaya u noqdo? Waxyaabaha loo soo jeediyey ee la caayay inay arrin fiican aysan ahayn. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu, alkhaliifa athani, alkhaliifa thaniya aw alkhaliifa thani min alkhulafaa'i alarbaca arraashidiin, wuxuu yidhi Abubakr, Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi, sida laga soo wariyey: "Innii la akrahu an ara rajula sabahlalan laa fi camali dunya walaa fi camali aakhira." Waxaan necbahay, buu yidhi, inaan arko qofka inuu ahaado sabahlala, yacni bilaa camal inuu ahaado, camal aakharana ma hayo, camal adduunna ma hayo, camal aakharana ma hayo, camal adduunna ma hayo. Qofkaas aad baan u necbahay, buu yidhi. Hadalkaasoo kaleetana Cabdullaahi bin Mascuud baa laga sheegay. Waxaa kaloo Cumar laga sheegay in uu arkay niman meel iska fadhfadhiyaan oo risqi raadsanaynin oo shaqaysanaynin uu arko oo meel fadhiyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa yaqcudu axadukum can talabi risqi yaquulu allahuma arzuqnii, faqad calimtum ana asamaa laa tumtiru dahaban walaa fida," oo kama qaala radi allahu canhu. Wuxuu yidhi: axadkiinu meel intuu iska fadhiisto yuusan dhihin "Ilaahu irsaaq", maxaa yeelay wuxuu yidhi samadu dahab ma soo, sidii roobka oo kale dahab uma soo da'ayo, fidana ooma soo da'ayso. Waxaana laga wadaa ruux markuu Ilaahay inuu weydiisto risqigiisa weydiisto waa sax, laakiin waxaa la rabaa shaqo iyo dadaal iyo Ilaahay inuu baryo inuu isku daro. Macnaha laga wadana waxaa weeye qofku inuu shaqana qabto, waxna raadsado, shaqaysto, Ilaahayna u baryo. Dhalinyaranimada iyo faraaqa markii laga sheegayo, waxaa la yidhi, waana beyt shicir oo loo nisbeeyaa la yidhi Imaam Shaafici: "Ina ashabaaba walfiraaqa waljida mafsadatun lilmar'i ayu mafsada." Qofka dhalinyaranimada iyo firaaqada waxay u tahay fasaad bay u tahay, weliba fasaad aad u daran bay u tahay. Gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala dhibaatooyinka ay leedahay. Sidoo kale qof kale wuxuu yidhi: "Waidaa lam yakun fi shabaabi sacyun fakayfa yurjaa fi lmashiibi salaaxu." Haddii qofka dhalinyarta ah uusan shaqo qabanaynin, see looga rajaynhayaa qofka weyn inuu wanaag keeno, yacni inuu wax sameeyo, see looga rajayn? Ninka dhalinyartaa baa iska fadhiyaa meel. Waad ogtiin hadee dhibaatooyinka jiraa waxay ka mid tahay dadkii dhalinyarta ahaa waxay noqdeen hayru mas'uuliin bay u bateen, hayru mas'uuliin bay u bateen. Yacni meelaha in la iska fadfadhiyo oo baryahan bahal soo baxday baa jiro oo soodhada maxay ahayd la yidhaahdo, awoodday siyaadisaa, maxaa la dhahaa magaceeda looma kare. Bahashaasaa baryahan isagoo waxbaba qabaninba oon daalin oo shaqo qabanin yuu haddana bahashaa raadsanayaa si uu nashaad u helo. Haddii waxba maa qabanin, maxaa nashaad raadin? Ruuxa markuu daalo.
Maxaa keena? Waxyaabaha keena maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a marka hore qofka markuu yaraa in lagu tallaalo qiyamka iyo mabaadi'da, in lagu tallaalo yaa daciif ahayd. Qiyamka iyo mabaadi'da in lagu tallaalo daciif ahayd. Qiyamka ama qiyam ijtimaaci ha noqdaan oo qofkan wuxuu aaminsan yahay, waxaa rabaa inuu aaminsan yahay bulshada inuu wax ku soo kordhiyo. Wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay caabudo oo meel uusan fadhiyin Ilaahay inuu caabudo, inuu usoo in loo abuuray. Wuxuu aaminsan yahay in uu waxyaabo waajibaad badan ay saaran yihiin oo xagga bulshada ah iyo xagga qaraabada ah iyo xagga naftiisaba ay saaran yihiin oo meel uusan iska fadhin karin buu aaminsan yahay. Waxyaabo badan baa lagu tallaala markuu uu yar yahay, ilmaha uu yar yahay. Waxyaabaha lagu tallaalo waxaa ka mid ah wiilasha waxaa la rabaa laba arrimood in lagu tallaalo: dadannimo, raganimo iyo amaano. Alrujuula waalquwa waalamaana. Gabdhaha maxaa lagu tallaali? Ya noqdada u weyn, tilmaanta u weyn ee gabdhaha ay hadday waayaan ay eberkood noqonayaan, hadday waayaan asxaabu TikTok bay noqonayaan, haddii laga helana ay gabadhaasi qaali noqonayso, qaali ay noqonayso. Maxaa waaye tilmaanta ay sheegi karaa? Ya mar horena halka waan ka sheegnay. Ya maasha Allah, gabadhii wiil baa isla sheegeen. Alxayaa wey. Gabadhu hadday xishood lahayn reerna ma yeelan karto, reer ma dhaqan karto, bulshada waxba kuma soo kordhin karto, dhib mooyeen inay dhib kusoo kordhiso mooyeen wax dheer kuma soo kordhin karto, reerna ma yeelan karto. Waxaan xoogaa yani daliil ugu soo qaadanaynaa Nabi Muuse calayhi salaam markuu qoladii ka soo cararay dilahayeen yuu meel Madyan la yidhaah u imaaday. Dad oo xoolihii waraabsanayaan buu imaaday. Laba gabdhood baa xaggaa u taagan oo xoolahooda celcelinaya, biyaha ka celcelinaya. Dadkii kalena waxay ku mashquulsan yihiin xoolahooda inay waraabiyaan. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa tihiin buu gabdhihii buu weydiiyey. Waxay dhaheen, aabbaha annaga waa nin oday ah oon shaqadan qaban karin, annagana waxay ka xishoonayaan in dadkaa ay dhex galaan bay ka xishoonayaan, annagana dadkaa inay meesha dhaafaan mooye waxba ma waraabsan karo. Nabi Muuse calayhi salaam intuu u waraabiyey yuu geed xag oo kale iska fadhiistay. Yacni marmarka qaarkood haddaad firaaqo tahay markaa waxba aan haynin, dadka caawi, ruux oo iska dhibaataysan caawi. Markuu Nabi Muuse xaggaasoo kale geed iska harsaday, hoos ka hor fadhiistay, innii limaa anzalta ilaya faqiir buu yidhi. Rabbi innii limaa anzalta ilaya faqiir, Ilaahayow wax alla waxa ii keento waan u baahanahay.
Ya
Markaasaa labadii gabdhood mid ka mid ah u imaatay. Labadii gabdhood tilmaanta lagu sheegay maxay ahayd? Xayaabaa lagu sheegay. Fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in, iyadoo ku dheehan xishood oo marada saa xoogaa intay afka ugu yarlaabto dhinac fiirinaysa. Tilmaantana waa tilmaam fiican oo gabadha wadaadkeeda ay kusoo jiidan karto. Soo saas maaha? Ya marka iyadoo xishood ku dheehan bay imaatay, waxay tihi, aabbahay baa kuu yeedhahaya sida uu kaaga abaalmariyo wanaaggii aad noo samaysay. Haddana gabdhihii mid ka mid a markii uu tagay xagga tagay, laba tilmaamood bay ku Istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Ammaane iyo raganimaa lagu sheegay. Waxay dhaheen, aabow, ninkan ha kuu shaqeeyo, maxaa yeelay laba tilmaamood bay ku sheegtay. Waana aamin oo siduu gabdhaha xishoodkooda iyo gabdhanimadooda ugu qadariyey, isagana uu muxuu ahaa indhaha oga laabay baa yaa kutusinaysa. Waa aamin. Sidoo kaleeto waa nin karti leh waaye oo wax qaban kara, nin karti leh oo nin rag ah waa. Da'dan hadda la yidhaahdo wadaadka oo masaajidka imaamka oo nin oday ahaa ee ka ahaan jiray mu'adin baa wuxuu dhalinyarta hadda joogta wuxuu u yaqaanay da' basteeda, da' basteeda yuu u yaqaanay. Marka nin raga waaye, wax qaban kara, karti leh, ammaanana leh. Gabadhii laba arrimood bay isku darsatayoo caqligeediiba waxaa weeye caqligeeda raajix buu ahaa oo ninkan way garatay wuxuu yahay bay garatay, wayna sheegtay, aabbaheedna way la talisay, xishoodna waa lagu sheegay marka hore. Marka waxyaabaha in lagu barbaariyo dhalinyarta wiilasha oo ay tahay waxaa weeye dadannimo, waxqabad, karti in lagu barbaariyo way marka horeysa. Gabdhahana xishood iyo astur iyo cafaaf iyo inay gurigooda ka adkaadaan, gurigooda ka adkaadaan oo ilmaha sidii loo tarbiyay ay garanayaan iyo gurigooda sidii loo maamuso ay garanayaan, iyagana xaggaasaa la rabaa in laga dhiso, cirka laga geliyo. Arrinta labaad, dacfu ta'hiil alcilmi walmihani lada shabaab. Niman yahabow, waxaa jirta ardayda xagga markii la soo baranayo waxbarashadeena saameyn bay ku leedahay dhalinyarta, saameyn bay ku leedahay. Dadanimo may ka soo saari dad karti leh oo wax garanhaya oo mahaaraad iyo xirfado leh may ka soo saari? Way adag tahay. Ninka markuu sanawi ka baxo ama ka baxo secondary ka baxo, nin wax qabsan kara maaha. Markuu u badan yahay baa laga yaaba warqado intuu qaatay inuu dowladda iyo meelaha la yagowareego, sooma? Qofkan si fiican looma soo dhisin xagga mahaaraadka, lagama dhisin xirfadihiisa iyo dhinacyo badan lagama soo dhisin. Waxaa kale oona laga soo dhisin aqoon ahaana looma soo dhisin qof wacyi leh oo fikir leh oo wax dhalin kara oo fikrad keeni kara, sidaas kale looma soo barbaarin. Taa waxay keenaysaa inuu qofkan laa walaa uu noqdo, wuxuu qaban karaa ma leh. Waxaa kale inay dhalinyartu aysan haysanin dad ay ku daydaan oo fiican, dad ay ku daydaan oo fiican inay yar tahay oo aada u yar tahay inay haysanin baa yaa iyadna yaa jirta waxyaabaha keenaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha keenaya badaalada iyo faraaqa, shaqa la'aanta iyo firaaqada, waxaa ka mid ah inuu takhdiid jirin, baleen qofka u dejisan maba jiraba. Waxaana loo baahan yahay qofka isagoo yar in la baro qaabku wax u noloshiisa u maarayn lahaa oo baleen u dejisan lahaa oo hadaf u yeelan lahaa. Qofka hadduu hadaf leeyahay, baleen leeyahay, arrintaana lagu soo barbaariyo waxbarashada iyo guriga labadaba laga soo barbaariyo, waxaa weeye wax badan baa yaa hadhow u toosi. Suuragalna ma aha qof sidaas loo soo barbaariyey inuu shaqo la'aan noqdo ama meel iska fadhiyo, suuragal ma aha. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in ay shaqo la'aan ay iska jirto, furas la'aan inay iska yar tahay, dhaqaalaha inuu iska yar yahay, waxyaabaha keenaya ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah alictimaad zaa'id cala alaakhariin, qofku inuu dad kale tala saarto oo isaga uusan bal wax samayso uusan dhihin. Matalan hadda dhalinyarta intooda badan markaad dhegaysato dowladda eedaynayaan, sooma? Dowladda shaqana ma siiso.
Arrintaasi aad baan rabaa inaan u adkeeyo, si fiican u baraarugsanaada. Qaabka waxbarashada, dariiqada waxbarashada, wax badan baa ka khaldan, wax badan baa ka khaldan. Oo maxay ka mid tahay? Marka u horeyso, macallinka, waxbarashada inay macallinka bes uu dusha ka saaran tahay. Macallinku baa cashirka sharxi, macallinku baa wax soo jeedin, macallinku baa wax in laga faa'iidaysta la rabaa, wa bes. Arrintaana waxbarashada ardayga saameyn kuma yeelanayso. Maxaa la rabaa? Maxaa la rabaa? In ay saameyn ku yeelato. Say ku iman waxbarashada inay saameyn ku yeelato? Waxay ku imaanaysaa ardayga inuu wax barto oo isaga macluumaad ku raadiyo oo afkaarta raadiyo oo niqaash sameeyo, macallinkana uu xaggiisa wax ka soo jeediyo. Arrinta labaad waxaa weeye garaaca iyo darbiga iyo cunfiga dhalinyartu inaysan caqligooda inuusan kobcin bay keentaa.
Saas ayago 10 baan kaaga dhigay. Jazakallah khairan.
Haa, 10 baa haysa sooma, shan ah waxay igu daray dhalinyarta.
Saas baa.
Shan kalena sheekha igu daro.
Allah.
20 baan meesha ka helay.
Cajiib.
Waa insha Allah waan boosinayaa. Wax yar baa yaa muhiim baa yar jira, ahmiyad baa yar jirta.
Kathar Allahu khairan. Kathar Allahu khairan. Sheekh.
Marka waxbarashada garaac iyo cunfi hadduu ka jiro, waxbarashada caqliga ma kobciso. Ilaahay baa idinku dhaafay, cunug dabada laga garaacay goormee shaksiyadiisa ay awood yeelan? Goormee qiimo inuu qof qiimo leh uu yahay uu aamini? Qofka dabada laga garaaco hadhow hadduu jaqoro noqdo caadi waayo, mukhaadaraadka hadduu cuna caadi waayo. Maxaa yeelay macallinkii iyo bulshadii baaban qiimo u yeelinba. Marka horeba wuxuu isku arkaa inuu qiimo lahaynba, lama dareensiinin qof qiimo leh oo caqligiisa la kobcinayo oo bulshada muhiim u ah oo bulshada in wax kusoo biiriya la rabo, maba la dareensiininba. Qof eberkii ah oo muxuu ahaa meelaha waxbarashada albaabka hortiisa waxaa taagan in aad moodid malakulmood lasoo diray oo naxariis lahayn oo arday u muusoonayo. Innaga reer galbeedka wayna dhaamaan, salaam baa loo bixin ardayga markuu albaabka soo galahayo, laakiin innaga kuweena waxaa weeye iskuul iyo madrasaba, inkastoo hadda ay xoogaa wax isbedelo badan ay jiraan. Waxyaabaha qaarkood ee la sameynhayo oo ah in ilmaha ardayda laga garaaco, dabada laga garaaca ah, arrintaasi waa ardayga waa dullaysatay, maskaxdiisana ma korayso, fikirna ma keeni karo, isbedelna bulshada kuma soo biirin karo, wax uu bulshada kusoo kordhin karo male. Marka inuu hadhow suuqa iska galo waa wax caadi ah. Barnaamijta dhalinyarta ee bulshada dhexdeeda laga abuurayo ee saqaafiga ee dacawiga ahna way yar tahay. Barnaamijta in lasoo badiyo sida Munadamatu Nuur Umma oo kale, sidoo kaleeto wacyiga ama baraaruga dhalinyarta oo yar oo aada u yar. Haddii aan soo xoogaa soo yar koobo saameynta ay ku leedahay badaalada iyo faraaqa, saan ognahay firaaqada iyo shaqa la'aanta dhalinyarta waxyaabaha ugu daran ee bulshada dhibaatooyinka waaweyn ku keenay ka mid ah. Waxaa ka mid ah in ay jariimada iyo qatliga iyo dhibaatooyin badan ay soo siyaadaan mar walba. Dhalinyarta shaqa la'aanta ah sabab ay u tahay in badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah al-inxiraaf fikri. Qofkan wuxuu aaminsan yahay wax badan oo khaldan inay ka dhaadhacaan. Waxyaabaha inxiraafka fikriga waxaa ka mid ah in uu caqiidadiisa ay saameyn dhaawac ku imaado, sida oo kale ay ka mid tahay inuu nolosha ka quusto, inuu nolosha oo dhanba inuusan waxba ku lahayn u aamino, inuu isnaco. Arrintaana sharcan waa arrin aan la ogolayn waa.
Dhibaatooyin badan baa ku imaanaya, walwal iyo argagax iyo dhibaatooyin badan baa ku imaanaya. Marmarka qaarkoodna arrintaa waxay keentaa inuu raadsado waxaa welwelkaa iyo waxaa wuxuu iskaga biiyo, oo marka dambana mukhaadaraad iyo dhibaatooyin badan iyo dad fasahaadsan inuu ku lug daro. Waxaa ka mid ah alidmaan wa tacaadi mukhadiraat, inay waxyaabaha daroogada ay dadku isticmaalaan. Alfasaad alkhuluqi alakhlaaqi, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa qofka inay hallowdo yay keentaa. Alhijra غayr sharciya, magafaha hadda dadku u urursadaa, inay dadku ay dhahaan, muxuu ahaa hijra غayr sharciya? Maxay dhaha Soomaali? Maxuu dhahay? Tahriib. Tahriib, tahriib waa Carabi, laakiin waa iska af Soomaaliyeysanee. Tahriibkii baa batay, magafahana wuu soo batay. Qof aanan waxba ahayn oon macno lahayn oo ba iyo ta aan ahayn, siday Soomaalida dhihi jireen, qofkaa baa ama tahriiba ama magafa raaca. Sidoo kaleeta alcuzla watafakuk lusari, dadka indiwaayiinta yidhaahaa soo badan, qofka oo inuu dadka la hadla jeclayn oo duurkaa iskaga jiro oo dadkii qaraabadii ahaa iyo ehelkiisa aan ka soo agdhawaanayn yaa soo badanaya. Sidoo kaleeto inay teleefonkan iyo mawaaqic tawaasul ijtimaaci iyo TikTok iyo balaayada in la laazimo, ay dhalinyartu waxaas ay ku mashquulsadaanaan, waxyaabahaasna waxyaabaha qofka maskaxdiisa wax ku dhimo weeye, mabaadi'diisoo dhanna khariba, dhibaatooyin badanna ku keena. Dadka qaarkii cuquuqul waalideyn buu ku keenaa. Suu taleefonkaa u fiirinayo, taleefonkaa wax walba uga muhiimsanaa. Sidaa darteed hooyadii aabihii oo u yeedhahaya ama inay wax hagaajistaan rabaan agtooda ma marahayo. Sidoo kale waqtiga oo dhuma, dadka dhalinyarta inuu wax soo saarkooda yaraado, alfawda walkhawdu fi lbaatil, inay maanta o dhan balaayo iyo wax aan jirin un laga sheekeeyo. Nin shaacira wuxuu yidhi, Abulcataahiya inuu yahaan malaynayaa: "Maa axsana shuqla fi tadbiiri manfacatin, ahlu lfaraaqi dawu khawdin wa irjaafi." Wuxuu yidhi dadka firaaqada ah waa dad un wax walba iska dhex dabaasha, sheeko walba iska dhex dabaasho waayo. Iqtiraaxaadka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabaynhayo waxaa weeye qofku inuu Ilaahay ku noqdo awalan, oo waktigan firaaqada uu ka faa'iidaysto. Ilaahay inuu kula xisaabtamahayo inuu ogaado. Ilaahay kuuma abuurin ciyaar ciyaar, kuma abuurin. Wuxuu kuu abuuray qaayo aad u weyn, hadaf aad u weyn buu kuu abuuray. In aad waqtigaada ku ciyaarin oo Ilaahay dikrigiisa, Qur-aanka la akriyo, qaraabadoo la xidhiidhiyo, khayr badan aad waqtigaas ooga faa'iidaysato. Sidoo kaleeto tacsiizu alqiyam walmabaadi lada shabaab, inay dhalinyarta la kobciyo mabaadi'da, waxyaabaha ay aaminsan yihiin sharciga ee saxda ah iyo akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan in la kobciyo yay ka mid tahay, oo ka mid tahay ammaanada, raganimada, xishoodka iyo wix alla wixii la halmaado inay la kobciyo. Jaanibka la kobciyana waxaa xal bay u noqon kartaa. Sidoo kaleeto inay dhalinyarta lagu baraarujiyo dhalinyartii muxuu ahaa fii qadiimi zamaan soo jireen iyo say wax qabad u lahaayeen inay ku daydaan in lagu baraarujiyo. Nashru wacyi fi ljawaanib almukhtalifa lada shabaab. Sidoo kaleeto jawaanibta xagga bulshada ah, waxbarashada, thaqaafada, inay wacyi u yeeshaan dhalinyartu iyo waxqabadka iyo shaqooyinka inay wacyi u yeeshaan in iyagana lagu. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu muhiimsan oo xalka u noqon kara shaqa la'aanta iyo faraaqa waxaa ka mid ah in waqtiga looga faa'iidaysto waxbarasho iyo tatwiir almahaaraat. Mahaaraat maxaa lagu dhahaa Ingiriiska? Ya ha, anu ma garanayo. Waxaad ogaataan kullamaa aad mahaaro faa'iidaysato, kullamaa fursadda aad u helaysa shaqo.
Soomaali xirfad.
Xirfad baa la dhahaa, laakiin xirfad Carabiga alxiraf alyadawiya, shaqooyinka gacantaada yaa la dhahaa, laakiin af Soomaaliga xirfadaha loo yaqaanaa mahaaraadka. Waalidkan ii sheegay, laakiin waan ka daba dhihi waaye.
Maya.
Tajwiidka af Ingiriiska ma aqaanin.
Sheekh, ninkan skills buu dhahay, skills waa xirfad.
Haye.
Ninkan experience yani way kala yihiin, waa experience wax aqoon dheeraad u leedahay.
Hadde haa, aqoon dheeraad u leedahay.
Experience.
Sideeda mahaarada waxaa weeye shaqada aad si xeel dheer aad u qaban karto adoona dhib u marin, taasaa mahaaro la yidhahdaa. Shaqada inaad si xeel dheer u qaban karto oo sugan oo sax aad u qaban karto adoona culays u marin, taasaa mahaaro la dhahaa.
Experience.
Sidaa darteed waxay kusoo madaalaan marar badan gaariga waditaankiisoo kale. Marka hore baranayso bareega iyo kulli waa fiirin, maanta oo dhan feerhaa ka baranay. Marka dambeetan adoo taleefon ku hadlahay yuu gaariga inta kaa soo geli lugtaada adoona ka warqabin, hadhow adoon ka warqabin bay lugta bareega qaban. Taleefon baad ku hadlaysaaba, waxaad joogtaa Maraykanka, ruux joogaa la hadlaysaa. Waxaa weeye indhahaadaa badan hay, yacni muraayadaha waa fiirin, tan waa fiirin, tan waa fiirin, mara waaxida. Gaariga xagga kaa soo galay, xagga kaa soo galay, gadaashaa socdo, kulli waa la wada socotaa, taleefon baad ku hadlaysaa. Mahaaro saasaa la dhahaa.
Experience.
Marka mahaaradaada kulama ay badato, kulama fursadda aad shaqo u helayso way badanay. Mathalan, iga raalo sheekhna, iga raalo, sheekho sheekh uu ka horeeyo, sheekha uu ka dambeeyo, xoogaa waqtiga ka yara xoogaa ka dhaca. Mathalan, ruux baa shaqo soo doontay. Shaqada meesha kusoo doontay mathalan waa iskuul kusoo doontay, iskuulka integrated oo kale. Luqada Ingiriiska u yaqaana, Carabigana u yaqaana, ku kalena Ingiriiska bas u yaqaana. Ma isku mid ba? Ma isku fursad ba? Ku kale waxaa imaaday Carabigana u yaqaana, Ingiriiskana u yaqaana, computerkana u yaqaana. Meeshan computer baa looga baahan yahay, oo hadday helaan meesha iskuulka isaga ah nin computerkana u qaban kara, shaqada u qaban kara, maadada Ingiriiskana dhigi kara, maadada Carabigana dhigi kara, ninkaasay oo ka dooranayaan ka hal keliya yaqaana. Waxaa kaa kasii fiican Qur-aankana mutqin buu ku yahay, ila integrated soo Qur-aan iyo mawaadda diiniga laguma dhigo. Qur-aankana mutqin buu mujawid ku yahay, Ingiriisku yaqaana, Carabigu yaqaana, computerku yaqaana, wuxuu yaqaanaa Qur-aankana mutqin buu ku yahay. Ninkaasoo kuwii hore kama fiicna ya?
Zaid.
Seed waa u fiican sooma? Sidaasoo kale kulama aad mahaaro faa'iidaysato, ya kulama ay fursadda aad u helayso, shaqa aad u helayso ay badato waa. Sidaa darteed markaad meelaha aan farfadhino, aad meelo farfadhidaan, maalin walba adiga mahaaro faa'iidayso, computerka baro. Sidoo kale waxyaabaha in la barta ay u baahan waxaa weeye inaad dadka aad tadriibiso, tababarato, training u samayso, doorooyin inaad bixin karto, inaad muxaadir wanaagsan aad tahay oo wax soo jeedinta siday tahay u yaqaana, si fiican u yaqaana. Dadku way ku baahanayaan. Markaas waxaa la yidhahdaa kulama ay mahaaraadkaada bataan, kulama ay badato dadka inaadan u baahnayn, dadkana adiga ay ku baahan yihiin, dadkana adiga u baahanayaan, adigna dadka waa u baahanaysa. Sidaa darteed kanaa shaqa inaad u shaqayso rabaa, kana inaad u shaqayso rabaa, laakiin adiga shaqooyinkooda dhan ma rabtid. Maxaa yeelay adiga shaqooyinkaadi baa ku mashquulsantay, ahmiyadaadi iyo shaqadaadi baa ku mashquulsantay. Marka dhalinyarta intay meelaha fadhiyaan, kulliga Qur-aan waan soo wada marnay, soo maa? Qur-aanka iska dhis, macallinimaad heli. Waxaa iska dhistaa luqada Carabiga, macallin Carabiga heli. Computerka iska dhis, madaaris badan oo hadda computerka wax qabasha u qabta, barnaamijka computerka u qabtaa jira. Macallinimada baro si aad macallin u noqoto. Yacni waxyaabo badan oo waxaa jira aad haddaad isku mashquuliso, berri dad kale oo meesha farfadhiyaan, kuradii saaxiibada ahaa oo meeshoodii farfadhiyaan, yaa adiga intaasoo meelood baad ka shaqayn, intaasoo lacag waa heli, bulshadii waxbaad usoo kordhin. Sidoo kale in dhalinyarta loo tadriib iyo dowraad tadriibyaa loo sameeyo oo waxyaabo badan lagu tababarayo, harqaanka,
Ku haraan.
computerka, waxyaabo badan in loo furo dhalinyarta. Dacwa anshida shabaabiya.
Nashaadyada sidan oo kaleeta ah, dhalinyarta haddayba maanta meesha fadhida, waxaa laga yaabaa teleefonna inaad fiirinin, dadna inaad xamanin, mawaaqic TikTokna aadan gelin. Nashaadkan oo kaleeto nin walba hadduu isku dayo inuu meel ka sameeyo ama xaafad ka sameeyo, wax badan buu soo biirin karaa. Wiilasha khayr Allah siiyo, Munadamatu Nuurul Umma in la dacmiyo dhalinyartoo dhan, wiilal iyo gabdhaba ay dacmiyaan oo barnaamij badan nin walbana isku dayo inuu fikrad keeno, fikrad hor lagu soo biiriyo oo cusub oo dadka kale aysan haynin inuu kusoo biiriyo, kana faa'iidaysto barnaamijta la qadimayo, ka faa'iidaysto, iyagana ay soo kordhiyaan in dowlaad mihani ah, muxaadaraad keliya aan ahayn, dowlaad mihani ah oo shaqooyin ay ku shaqaysan karaan hadhow in loo faa'iideeyo. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah atawjiih al-usari wa tarbawi mustamir, usrada dhankeedana inii lasoo dhiso. Waxaa ka mid ah tashjiicu camal alxor walmashaariic sagiira. Sidoo kale acmaasha xorta ah ee qofku iska samaysan kara, isaga iska abuuran karo, in la dhiirogeliyo. Oo matalan hadduu yidhaahdo ninkan aniga meel M-Pesaan furanhaya, dhalinyar intiinana dhan haddaad mid walba lacag yar u keena, ka waran ninka isaga ah so M-Pesada ma furan karo? Hay-aadkana sidoo kaleeto, jamciyaadka inay saacideeyaan dhalinyarta ninkii raba inuu shaqaysto oo wax qabsado, inay la garab qabto, la garab istaago. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa oo ugu dambaysa, qaaliga ahaada 20 toban inaan dhaafaan malayba, dhalinyartii saxaabada oo inaan ku dayana ay laazim tahay. Waxaa ka mid ahaa Caliy ibn Abi Taalib. Wuxuu ahaa ilmaha carruurta yaryarka qofkii islaamada carruur yar ah oo ugu horreeyey buu ahaa. Waa la ogtiin Caliy ibn Abi Taalib wuxuu ka ahaa bulshada muslimka, wuxuu ku soo kordhiyey nin rag ah buu ahaa, oo marmarka qaarkood raayada ay Cumar ibn Khadaab iyo ay u madax taagahayeen isaga loo dhiibay. Usaama ibnu Zayd amarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa jeyshin fiihi kibaaru saxaaba, ciidan ay ku jiraan saxaabadii waaweyneyd ee u waaweynaa ay ku jiraan, yaa Usaama ibnu Zayd amiir looga dhigay. Idinkana meesha iska fadhidaan. Da'diisa maxay ahayd? 17, 18, 17, 18. Midka innaga dhalinyarteena 17 iyo 18 jir isagoo jeegaxiir ah oo bahasha hadda aan sheegayna oo daaqada soo kordhiso oo juice ahay, maxay magaceeda, yuu meelaha la fadhiyaa. Usaama ibnu Zaydna nabiga ayaa amiir ooga dhigay ciidan ay kibaaru saxaaba ku jiraan. Sidoo kaleeto Zayd ibnu Thaabit kaatibul waxyi, waxyiguu qorahayaa layidhi, wuxuuna ahaa faraa'idka iyo mawaariidta qofka saxaabada ugu yaqaan u ahaa. Waxaa kaleeto Muscab ibnu Cumayr awal safiir lilislaam weyaa layidhi. Magaalada Madiine intuu tagay uu dacwo ka bilaabay intuu nabigu uusan Madiine u hijroonin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabrul umma, nabiguu laazimay, markaasuu wuxuu noqday xabrul umma. Waxaa la yidhi, waa la weydiiye oo waxaa la yidhi, Cabdullahi ibnu Cabbaas, maxaad cilmigan see ku baratay? Wuxuu yidhi: bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Carab su-aashiisa ay badantay inuu cilmiga su'aalo oo ka faa'iidaysto, iyo qalbi qaban haya, caqli qaban haya, cilmiga qaban haya, labadaasaan cilmiga ku bartay. Nabiga ducadiisana Ilaahay waa siiyey. Sidaa darteed dhalinyartaas inaan ku dayno waay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa nuqdada u dambaysa. Baryahan dambe waxaa la soo wadaa gabdhaha inay shaqaystaan iyagana, oo gurigii lasoo cidleeyo, oo carruurtii looga soo tago, addoonay looga soo tago, oo shaqo la soo aado. Arrintaasi khatarteeday leedahay. Gabadha shaqo waa xaaraan bay ka tahay lama dhahayo, laakiin dawaabid bay leedahay, dawaabid bay leedahay. Shaqada marka dawaabidda ay leedahay waa inay ilaaliso xaqii zawjkeeda, waa inay ilaaliso carruurteedii, gurigeedii, sharafteedii, xushmadeedii, xijaabkeedii, xishoodkeedii. Waxyaabo badan baa looga baahan yahay gabdhaha. Waxa la yidhaahdo maalin dhaweyt waxaan arkaya dhalinyaro Gabdhihii waxay ku doodahayaan iyagoo indhaha birbirbir ka siinayaan oo afka labada muxuu ahaa intaa la ekeysiinayaan: "Annaga mustaqbal baan rabaa inaan samaysto." Mustaqbalkaaga alla bii baan dhihi gaaray. Mustaqbalkaaga alla bii. Mustaqbalkay samaynaysa cadeedka ama mabay afka kala taagaysaa wiilasha hortoodii iyadoo xishoonaysa. See mustaqbal u samayn? See mustaqbal u samayn? Marka gabdhaha hadda noo imaaday, gabdhaheena hadda noo imaaday, khayr Allah siiyo. Waxaan rajaynaynaa intan hadda imaatay kuwa tiktoklayaasha inaysan ku jirin, oo gabdhaha noo imaaday gabdhihii fiicnaa ee khayrka jeclaa ay yihiin, oo idinka idinku jirin, laakiin inaad dacwada gudataan oo u istaagtaan oo khayrka u faafisaan oo guryaha la burburinaya ee sheekhu sheegaya inaad dadka ka hor istaagtaan oo muxuu ahaa aad wacyi gelisaan yaa laydinka baahan yahay. Raaliga, asalaamu calaykum.